Jeedaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan taariikhda Soomaaliyeed qaybta aad ku leedihiin. Raggii halkan istaagay iyo gabdhihii qaarkood waxay ka hadlaayeen sida muhiim ay ugu tahay ummadda Soomaaliyeed arrimaha federaalka. In ku dhow 70 sano ayaa dad halkan ka soo jeeda oo uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe uu ka hadlaayay muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalku u yeelan doonto inaan leenahay nidaam federaal ah. Sidaasoo kale ayuu isaguna dhihi jiray guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wax wada leh, laakiin si loo hormariyo dowladnimada Soomaaliyeed waxa uu wakhtigaas iyada ah lahaa dood ah sida keliya oo dalkan lagu hormari karo inay tahay in la qaato nidaam federaal. Waa dood weli taagan, laakiin waxaan aaminsanahay waa dood ka soo bilaabatay Koonfur Galbeed. Waa doodaan weli ka munaaqashoonayno, waa doodaan weli isweydiinayno sida loo sii dhisi lahaa. Waa dood dalka muhiim u ah, waa dood siyaasadda muhiim u ah, waa dood nabadgelyada muhiim u ah. Laakiin waa dood halkan ka soo bilaabatay oo idinku soo bilowdeen. Waxaa la idinka rabaa inaad gacanta ku haysaan inta dhidibada si wanaagsan loogu aasayo, shacabka Soomaaliyeedna ay gaarsiinayso meeshii Soobe iyo Sheekh Mukhtaar ay ka fikirayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan la idiin sheegin. Waxaa la idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay rajo xun tahay. Waxaa la idiin sheegaa in Shabaab iyo dagaal keliya uu dalka ka muuqdo. Waxaa la idiin sheegaa inay siyaasiyiintu is haystaan. Waxaa la idiin sheegaa in shacabka Soomaaliyeed rajadiisu ay hoos u dhacday. Waxaa la idiin sheegaa in sidii ay nooga khasaareen sannado badan, kuwa hadda bilowdana ay khasaaro ku bilowdeen ama ku dhammaan doonaan. Doodeydu waxa ay tahay taas mid ka duwan. Doodeydu waxay tahay Soomaaliya waxay maraysaa 27 sano meeshii ay ugu rajada wanaagsaneyd. Waxaan maraynaa inay adduunyadu noo soo jeesatay ee aqbashay inay dadka Soomaaliyeed iyagu isu taliyaan ama dowladnimadooda ka tashadaan. Waxay maraysaa in naloola dhaqmo sidii dowlad oo la aamino in mar dhow aan ku dhownahay meeshii dowladnimada dhabta ay ahayd. Waxay arkaan in dakhligeennu kor u kacayo. Waxay arkaan inaan dhaqaalaha iyo amniga wax ka qabanayno. Waxay arkaan in xirfadeenna ay kor u kacayso. Waxay arkaan inaan qaan gaarnay. Waxay arkaan dhibkeenna inaan ku xallinayno dastuurkii noo yaalla. Waxay arkaan dhinac walba oo laga fiiriyo ummadda Soomaaliyeed in dadka ugu badan ay yihiin dad dhallinyaro ah oo kulligood raba dowladnimo iyo mustaqbal. Waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed intooda badan, intaan ka ahayn 1%-ka, aniga iyo Madaxweyne Shariif iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda jooga, 1%-ka aan annagu ka mid nahay oo ah keliya inta waddanka isku qabsata, 99% shacabka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin hal mid: Soomaalinimo iyo dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo. Haddii 99% shacabka Soomaaliyeed markaa ay aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin, qarannimadu ay ka weyn tahay qabyaaladda, rajada Soomaaliyeed maanta ay ugu fiican tahay. Rajadeennu markaa waxay tahay haddii 99% shacabka Soomaaliyeed ay qabaan Soomaaliya waxay qabsatay jidkii saxda ahaa, waxa ay tahay keliya inuu noo furan yahay hal dariiq oo ah idinkuna inaad qalbigiinna u sheegtaan oo aad aamintaan Soomaaliya waxay ku taagan tahay jidkii ay dhibaatada uga bixi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii la doortay kadib. Waxaan joognaa qiyaastii 8 bilood. 8-dii bilood aan joognay waxaan maraynaa meel wanaagsan. 8 bilood waxaan ku guulaysanay in dowladdu ay yeelato nidaam ay ku maamusho dhaqaalaheeda, qof walba u shaqeeyana ay siisa mushaar laga soo bilaabo Janaayo ilaa hadda. 8 bilood ayaan joognaa. Sanadku marka uu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladdu waxay xiraysaa sanadka iyadoo qarash walboo lagu leeyaha bixisay, hal shilin oo deynana aan ku kordhin wixii dowladda lagu lahaa. 8 bilood ayaan joognaa. Markii sanadku buuxsamo, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa iyadoo dhaqaalaheeda uu caafimaad qabo. Macnaheedu waxay tahay iyadoo dowladda khasnadeeda weli khasnadeeda.